Daayay, maasha Allah, qurux bay u gaayeen.
Dee kuwa xataa maynu waraysano, ila iyaguba jeel bay kasoo baxeen oo dadka kale way ka warayaan. Kuwa xataa wax meel lagu sheegay maad aragteen? Ma jirto.
Maya.
Meel lagu sheegaya. Marka sabab maan fahmin, waxbaa meeshan jira walaalo, inaynu fahanaa fiican waxa jira. Maxaa loo qarinayaa? Sabab inaynu waraysano dadkii kale laga waraysto say ahaayeen waxa dhan waxbaa bustaa saaran meeshane, waa in la baadhaa. Ma fahamtid?
Haye.
Marka waan idinla qabaa inaynu xoogga saarno ragga inaga xidhan.
Way aad baad mahadsantay, soo koobin adeer, waxaan doonayaa.
Ta kalay noqotay, de waynu arkaynay maanta meesha ka dhaxay. Waa run, maxaan ku idhahdaa, madaxweynayaasha hore xaq bay u leeyihiin inay, maxaan ku idhahdaaye, oo sharaf iyo dee tixgelin bay leeyihiin inay ka khudbada ka halaan. Markii horena way ka hadli jireen kuwii horena, saasay caadadu ahayd.
Anigu ina Daahir Riyaale ka hadli jiray aan moodaaye.
Haa, wuu ka hadli jiray, wuu ka hadli jiray walaal. Waa wax caadi ahaan jirtay loo dhib, weliba madaxweynaha kale uu ka horreyn jiray oo waa lagu ixtiraami jiray.
Anigu waan maqlay, waa inuu madaxweynaha kale ka horreeyaa baa la yidhi. Madaxweynaha markaa joogaana u dambeeya. Anigu amba saasaan maqlay wallah.
Saasay ahayd, laakiinse dee waynu iska garananaa kolley. Adu waxa meesha way iska yara qasan tahay kolley bana. Anu waxaan isiri uun dee waa tano waxbaa iyo waxbaa la yara qarnaya. Dee Muuse Biixina waynu ognaho si dee caalamka oo dhan iyo wuxuu gardaraysanaya reerka aynu dee imika saaxiibka neel isku yara dhirji waynu u jeednaa ilo waxba qarin kari mayna ileene.
Waxba ma gardaraysanaya, wuxuu ka hadlayaa dadkan. Dadku Muuse aggressive bay ka dhigaan. Muuse aggressive maha, waa nin yacni wadan muwaadina, wixii aynu xaq u leenahay iyo xaquuqdiisa cidna kama barye buu ka hadlaa iyo dee wixii yani
Taasaa la diidan yahay walaal, taasaa busta la saaraya, Taasaa busta la saaraya oon la rabin inuu ka hadlo, taasaa kaliftay.
dalka sharcigiisa.
Waa run in loo sheego la yidhaahdo waad hadlaysaa. Marka waa loo kolley say u muuqato waa loo sheegay inaanu hadal ku lahayn. Marka haddana Muuse wuxuu la xumaatay inuu dee iman waayo meeshaasoo dee saa ay tahay. Weliba wuxuu isleeyahay wax asturoo dee dowladda isu soo dhawe, qurxi buu ilaa hadda ku jirta oo dee ka ag muuqo dowladdiiyo waa kuwa madaxweyne, waxbuu isagu hagaaji weli isleeyahay.
Mara waaxid.
Laakiinse wax kalaa dhinac kale ka muuqda. Saa fadligeedu xalay u hadlay, xalay waa kii hadlay, wuxuu ogaa inaan caawa ka hadli karna, waa kii dowladaha iyo dee meelaha kale kasii hadlayay xalay. Marka maxaan ku idhahdaaye, dee waynu iska arkaynaa iyo dee waxa la isleeyahayna dee odayga yare warqadda akhriyayana waa la isleeyahay dee yana hadhow halkaa.
Odayga yar warqadda akhriya waa madaxweyne, isaga laftigiisa xuquuq iyo xaq buu inagu leeyahay. Ma rabno inaynu ku xadgudubno oo waa
Laakiinse la wada arkaya, maxaa la qarin karaa?
Maya, waa maya, hadduu akhriyayo waa madaxweyne dalka.
Ha, laakiinse adigu wakaas waa uun ujeedo la lahaa bay ahayd. Waan ku raacsanaynaa caawa inay ka maqnaadaan. Sabab maantaba loo dhiibi waa maxay caawa kasoo doonayaan? Marka Ilaahay idamkiisa idinku wax badan baa qaldan, laakiinse waxaan rajaynayaa dee bal in Ilaahay ina asturo oo wadanka Alla dee inoo hagaajiyo. Wax kale inu idhaahna ma naqaano.
Way aad baad mahadsantay.
Inana way dadaalayna.
Waxaan doonay dadku ina deeqdeeqdo. Waxaan soo
Anaa soo baxay, ma kelmadii mayla dhiiban karaa? Mashquul baan ahay.
Waay dhiibo hadda, waay dhiibo hadda, waay dhiibo.
Horta waa idin salaamayaa kulligiin.
Kaa qaadayna.
Anigu kelmadii aad maan dhegaysanin, in yar baan ka dhegaystay. Intaa yarna it was enough to upset iga dhigto. Kelmadda horta waxay ahayd, ma odhan karo iyo kelmad. Madaxweyneyaasha waraaqaha waa loo soo qoraa, dad baa ka jeegareeya, qof qura ma qoro, boqolaal baa qoro isu yimaada. Laakiin maan arkaynin wax, waxaan arkayay wax inaga against inaga daddeena ah ayaan arkayay.
Riyaale miyuu joogay? Riyaale wuu diiday buu soo qorayaan xafladda Wadani. Riyaale miyuu joogay? Ku soco. Riyaale hadduu joogay inuu ka maqnaado taa lafteed qalad weeye. Bal markaa waynu ku soco.
Maya, Ma garan karno duruuftiisa waxay tahay. Intii hore wuu imaan jiray, taasina cudurkiisu qaba ma garan karno. Almuhim, kelmadda waxay ahayd 18 May maxay tarjumaysaa? Waxay tarjumaysaa maalintaynu dowladnimadeedna la soo noqonay. Ma ahayn maalintaynu ka go'nay iyo maalintaynu dowlad noqonay. Dowlad baynu ahayn 18 May horteed oynu ku darsanay dadkaas, waynu na soo noqonay. Waxay ahayd hadalka madaxweyne uu hadlayo inuu u fiirsado hadalkuu odhanayo. Absolutely waxay ahayd kelmad aan meeshada joogin. Markuu la hadlayo dowladaha kalena uu yidhi salaam baan kula joogaynaa jiraankayaga, sida Xabashidoo kale, Etoobiya oo kale. Iyo Jabuuti.
Jabuuti ma waxaynu nahay heshiis? Ma nihin heshiis.
Horta runtii Etoobiya u horreysay taas waan Ethiopia Jabuuti meesha ugu dambeysayba ka gashay. Maya, taas waxaynu odhan karnaa waa yaro diblomaasiyad oo ma odhan karno col baynu nahay baan anigu waa aragtida.
Maba Odhan mabay jooginba maanta 18 May ma joogto maalinta. Maanta 18 May waxay tahay maalin innaga ina khusaysa inaan taariikhdeena ka hadalno iyo waxaynu doonayno. Maaha maalin salaam ah iyo maalin aynu nidhaahno caynka. Markaasa kelmadiisii wuxuu ku daray waxay ahayd kelmadani inuu moodaysa inuu Xamar joogo. Aniga iyo Muuse buu ku leeyahay, no kind of protocol ah, aniga iyo Muuse.
Kelmadani maxay ahayd? Aniga Muuse kelmadaasan fahmi waaye.
Ma aniga Muuseba kelmadaas anigu dabadeed markaa mabaan dhegaysanin. Aniga Muuseba waxaan ku yani fiiba macnaha tahaa waxaan ku heshiinay inaan Soomaalida caawino oon kuwaas aan ay ka baxaan mashaakilkay ku jiraan. Anigu taas get me upset. Markaa intii kaleba baan dhegaysanin. Taa markaan ka baxan aan usoo noqono, Muuse maxaa loogu dhiibi waayena? Muuse marka meesha uu yimaado waa nin soo dagaalamay. Wuxuu ka hadlayaa sidii tiisi kuwiisii hore taariikhdan Somaliland iyo halkaynu joogno iyo halkaynu doonayno inaynu tagno. Marka farta inuu ku fiiqo waxa lugaha ku haysta waa khasab. Una madaxweynaheenu imanka sheegin Ciro. Marka labadii kelmadood baa ayaa isjiiraya. Marka la siin maayo, waa inaan fahamnaa inagu la siin
Maya, had iyo goraale khudbadihiisa aniga Muuse wuu yidhahda, aniga hebel wuu qof waa dadka maaragtay, aniga hebel waan arkay.
Taasi maaha dee innaga taasi it's not our hay, maasha Allah, it's not, laba islaamood oo sheekaysana maaha, anigii adigoo sheekaysanayna maaha.
I know.
Marka Muuse in loo dhiibo maaha, ma noqonayso. Labada kelmadood way isjiirayaan, madaxweynihii hore iyo kan joogaa way isjiirayaan hadalkooda. Haddaynu dib ugu soo noqono haddana su-aasha kale aad bixisay, raggan naga xidhan waxay ahayd, raggan maxay u xidhan yihiin? Waddankan ay u xidhan yihiin 18 Maydagaasay u xidhan yihiin inay ka difaacaan. Waxay ahayd kelmadiisa inuu kusoo daro maanta ma joogaan. Inamada yar farxayaan, inamadu isagu iyo raggii waaweynaaye xidhna naga xidhan ay la farxi lahaa, isagana inuu u diro ay ahayd support inuu u diro, uu yidhaahdo waan idinka soo furfuraynaa, laakiin halkaa muu gaadhsiisanayn fa am soo upset kelmadaa tiri inaynu caawino raggaasna.
Ah, xorriyaddii 60-kii. Ha, I think xorriyaddii 60-kii buu ka hadlay aniga Muuse. I think halkaasuu malaa ka hadlayay. Waa haddaa lasoo
May, waxaan moodaya anigu Soomaaliga saas ma fahma, laakiin waxaan moodaya inuu yidhi aniya Muuseba waxaan ku heshiis nahay ama
Maya. Soomaaliya markii uu ka hadlaya weeye iyo shaqadii macni waanu wada ahayn, waan kasoo shaqaynay, wax saa u eg baan moodayay inuu
May, waxaan malaynayaa inuu lahaa aniga Muuseba inaanu dadka inaynu caawino. Adigu dib u dhegaysta. Anigu intaas baan doonaya inaan idhaahdo, waanan kasii baxayaa. Nimankaa xidhanna waxa weeyaan maaha inagoo qura inaan effort samayno, waa inaan dowladda ku khasabnaa any kind, waa inaan dariiqad aan ku khasabnaa dowladda naftigeeda inay raggaa la soo baxdo. Intaasaan kaga baxaya.
Dowladda koley dee iyadu waxayna odhanaysaa annagu shaqadayadii baanu wadanaa oo waanu ku jiraa bay ina odhanaysaa, oo dee kolley waatan dee laylaleeyahay waxbay wadwadaan, laakiin innaga laftigeenna miyaan xil ina saaran? Dadkaa magafayaal baa haysta, inaynu ummadda u muujino Islaamka iyo adduunyadaba in ummaddaa magafayaal haystaan meenan qurux badnayn oo hadallo hadallada waa la turjumaa waana la qaadaa.
Waa sax, waa run, waa laazim, waajibkeenu weeyaan, waa waajib
Oo xitaa meel walba lagu qoro oo la geliyo, ila dadka waa ay dhibaataysan yihiin realityga markaynu ka hadallo.
Waa right, human right-ka loo gudbiyaa waa that's absolutely right weeyaan inaan samayno taa.
Dadku
Inaguna waxaan leeyahay taas inagoo inaan samayno weeyaan. Tan kalena inaan inagu ku khasabno dadku. Mar kasta waxaa tirahdaa maasha Allah ima jeclid adigu in cunuf la sameeyo, laakiin mararka qaarkood cunufka waa loo baahan yahay in mudaaharaad la bixiyo, dowladda naftigeeda lagu khasbo ina iyaduna ay qaadato action. Waan idin salaamaya, waana kasii baxaya. Asalaamu calaykum.
Aad baad umahadsantay Fadxiya. Soo Daahir baa kugu xigi doona insha Allah. Cali Global baan siin doonaa. Waxaan siin doonaa inankan waalid welad miya mise waa waalid? Soo dhawow Fadxiya, waad la socotay topica dee Wacalaykum salaam.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaantiinba walaalo. Aan ku bilaabo madaxweyneyaasha. Horta waddankeenu waa muxuu ahaa qoys ku dhiib, maasha Allah. Waxayna soo maray lix madaxweyne ayaynu soconnaa, alxamdulilah. Waana qurux badan tahay horta dee inuu madaxweynuhu madaxweynihii ka horreeyey iyo kii kasii horreeyeyba intii Ilaahay dee nabad ku joojiyo inay muxuu ahaa ay kasoo qayb galaan xafladda, waayo waxay muujinaysaa in la jecel yahay waddankan oo madaxweynihii hore iyo kan maanta iyo kii ka horreeyeyba ay waddanka jecel ka qabaan. Ciranaan waxyaaba badan buu muujin jiray, waa kii u yeeri jiray Riyaale iyo ina Biixiba, laakiin waxaad moodaa dadkan isla shaqaynaya ee dowladdani inay wax badan ay qaldan yihiin. Runtaa fiicana wax badan oo la qarinayo, qarsiimadaana maynaan jeclaysanin, waayo qofka bini'aadankii marka wax laguu sheego dee waad ka digtoonaataa. Wallahi Soomaaliyaan wax la kala xidhiiraynaa, wallahi Soomaaliyaan soo ceshanaynaa, at least waad iska ogtahay dee waran kugu dhacay noqon mayso.
Marka taasaan leeyahay, waan ka xumahay in madaxweyne intuu meesha yimid hadliba waaye, waa shay aad u fool xun. Marka in haddana habeennimadkii la fisho inuu yimaada, dee taasi waaba axmaqnimo iyo caqli xumo. Aad baan uga xumahaynaa, waayo madaxweynuhu wuxuu sharaf buu mudan yahay, wadankiisii buu ayuu muxuu ahaa madaxweynaha kale u qori dhiibay in lagu sharfo halkaa uu soo fadhiistayba. Marka waxaba dee dhaami lahayd isagoon imaninba. Anyway, taana waxaa saaran un dadkii protocolka lahaa. Dadkaasna dee qaladka iyaga ogaan u geystay, for whatever ay u geysteenna dee wadankay meel kaga dhaceena, waxba ma yeelin madaxweynaha. Dee mar dambana lagama yaabo inuu kusoo noqdo. Waxaan ku noqonayaa arrinta ah markay madaxweynuhu uu dhiibayay baa tirahda, horta ma dhegeysanin, laakiin intaa imika idinkaan idinka dhegeysanayay, mar haddii madaxdeennii ay leeyihiin Soomaaliyaanu caawinaynaa amba Soomaaliyaanu ayaanu muxuu ahaa dhibaatadii ku jirto, innaga waxbay nagama gelin. Runtaa wanaagsan, Soomaaliya dagaal bay inaga inagula jirtaa. Marka dowlad muxuu ahaa shicib ahaan de waynu ka xanaaqana marka la yidhahdo waxaanu caawinaa dadkii inaga dagaalka inagula jiray, waayo Soomaaliya inama tidhahdo Somaliland waanu idin caawinaynaa, waanu idin ogol lahay, waxbaanu idinla qabanaynaa. Dee inaga saydaa, waayo dee noogumabay talagelin baynayna caawiyaan inayna jilbahayna gooyaan mooyaane. Marka inuu madaxweyne inaga midihi yidhaahdo waxbaanu la qabanaynaa Soomaaliya, definitely inaga taas waxay nagu tahay dhabarka muxuu ahaa midi ka gelin, waayo inagaaba dee laynoo jeedaa. Marka idinka idinma rabna weeyaane, waxaanu la jirnaa Soomaali. Madaxweynuhu mar walbana wuu yidhaahdaa. Marka ma anigu waxaan arkayaa in uu iska riixi lahaa hadday xitaa caawiyeen, hadday xitaa politically la soo shaqeeyeen, hadday xitaa garab siiyeen. War wallahi waddankanan imiday laygama ogola oo keliya ku filan, shacabkaygu igama ogola inaan muxuu ahaa idinka garab idin siiyo. Marka xitaa kelmadda uu Jabuuti u diray ah muxuu ahaa walaalaha iyaga Jabuuti walaala ma nihin, waanaynu ognahay inuu dagaal naga dhexeeyo. Xataa wuxuu ku hoos qarin lahaa keliya hadduu xitaa muxuu ahaa diblomaasiyadda sida la sheego uu Cira jecel yahay, wuxuu samayn karay inuu yidhaahdo wadamada jaarka heshiis baan loonahaynaa inuu yidhahdaa waa wax caadiya. Laakiin muxuu ahaa garab baan sida walaala Soomaaliya iyo Jabuuti bay inoo yihiin, midnaba inooma aha. Taasi waa inaga. Marka inagaa muujin doona wixii hadda ka dambeeya inaynu neceb nahay dadka nala jaarka qaarkood aan dee nafi noo haynin. Waa inay ogaadaan shicib iyo dowladda dadka inaga inagu mucaaridkiihi inaynu kasoo horjeedno. Markaan usoo noqdo dadkeena xidhan, waxa aad ayaan daro u ah, maasha Allah, inagaa gabnay dadkeena, waayo ilaa maalintii la xidhay ay xidhnaayeen dowladdii hore tanba haddii aynu ku mudaharaad lahayn maanta wuxuunbaa ka hagaagi lahaa. Muxuunba dowladdaasi rag dhana waxa xidhan madaxa cidi kama hadasho, cidima xasuusato, qof keliya magaciisa laga yaqaanayo, kuwa kalena cidima oga. Ninkaana waaba nin kala torture gareeya, isagana magaciisa waxaan malaynaya waxaa loo hayaa tortureka si loo torture gareynayay ee loo bahdili lahaa ee loo dhibaateyn lahaa ninka, waayo dadkiisaa jecel oo dowladdii muxuu ahaa shicibkiisaa jecel baa loo bahdilaya, loo muxuu ahaa magaciisa meel dheer uu gaaray. Haddaba maanta laga bilaabo dhowr shay aynu qabanno ayaan mar walba odhan lahaa. Inankii igu horreeyey ugu horreeyey baa wuxuu ka hadlayey madax muxuu ahaa waxaynu haysano ee aynaan ka hadlayn. Haddaba dowladaheenu sabab bay u habradeen, sababtay u habradeenna ma ogin, laakiin inagu haddaynu researchka intaynu samayno marba halkaasoo dhigno, wallahi muxuu ahaa TikTok bay ka qarxaysaa Soomaaliya. Soomaaliya maantana waxaa lagu muxuu ahaa lagula isticmaalaa chapter 7 oo se loo bahdilay inaanay dowlad ahayn, inay waxba dhisan karin, oonay ciidana lahayn. Muxuu ahaa officialna waxay toos u gelisaa muxuu ahaa chapter 7 oo dhan, waayo qaybaha inta lagaga maamulaaye gebigiisaba waqti dhow. Inaga waxba inagama gelin hadday muxuu ahaa cidi qabsanaysa iyo hadday cidi muxuu ahaa yeelanayso toona, waa inaga shaqadeena maaha. Haddaba taasi waa taa si aynu usoo jeedsano oo maalinna aynu ka hadalno sovereigntygeena iyo waxaynu haysano iyo insaynu nala soo noqon lahayn, maalin aynu ka hadalno dadkeena masaakiinta ee xidhan ee maalinba la bahdilayo, waayo xataa shacbiyad kalaa kugu soo biiri doonto, odhan doonto waa dad baa laga maqa. Waxaa laga yaabaa dadkuba inaanay ogeyn intooda badan inay muxuu ahaa dad inaga xidhan yihiin. Marka ha loo hadlo, ha loo kaco shicib, nin walba shicib buu leeyahay, shicibkooda ha u kaco. Saasaa dowlaha waan salaamaya inaad happy
Aad baad umahadsantahay.
18 May, sorry.
Anigu waxaan jeclahay, eeg, dowladda xil baa saaran, fariin waxaynu halkan uga gudbinayna waynu uga gudbinaynaa, laakiin inaynu maaragtay si adduunyada aynu u tusno dadkaasi ila iyaga labadaas sano maxaabiista way isku ilaalinayaan. Ilaa iyo haddana anigu ma qabo in maxaabiista laga soo furfuraayo. Masaariif bay ka dhigtaan, waa biilal u socda, waa daday cadibaan, waa dad dee aan weligood waxba qabsanood magafayaal haystaan, waa dad ay iibsadaan oo maalin walba lacagtaas ay kaga guranayaan dadka. Miyaynan ummadda Islaamka iyo haddii UN-ta iyo international community-ga aynan usoo bandhigi karin oo kaga hadli karin si wax looga qabto, iyagana pressure loogu saaro? Sababto tahay kuwii la soo daayay dadka arkay waxay leeyihiin waa dad dhibaataysan cad oo ay soo dhibaateeyeen, kuwii dhaawac ah ilaa iyo hadda dirxiyaal baa jirkooda laga soo guray oo ku jiray. Miyaynan yacni dadka ay loo sheegi karin dadkaa magafayaal baa haysto, dad Islaam maaha, xitaa Jaamacadda Carabta meel kasta laga dacweyn karin?
La karaa walaalo, meel walba loogu dacwoon karaa.
Oo meel kasta dhallinyaradeena wax qortaa meel kasta qoraal gelin karin. Farxiyo, waxaan umaleeyaa maan hadalkeeda maan maqlay. Daahirow, soo dhawow. Hadalka soo koob kooba insha Allah. Soo dhawow, Daahirow.
Haye walaal, waad mahadsan tahay. Aad baan idiin salaamaya horta. Waa inaynu soo hambaliyeyno marka hore. Hambaliyo, Ilaahay sanadka sanadkiisa nabadgelyo iyo caafimaad iyo waddankeena qurux badan haynagu gaadhsiiyo.
Ilaahay idinkii.
Markaan khudbaddii iyo xafladdii maanta labadaaba aan eego, horta khudbaddii madaxweynaha de waana qornayd oo khudbad qoran bay ahayd, haddana khudbad aan tii ayn teeni ahayn bay ahayd oo waxyaabo baa ku yara jiray, laakiin dee meelaha muhiimka waxay ahayd inuu caalamka innaka baaq inoogu dira, inuu Xamar iyo reer koonfureed baaq ugu dira may ahayn. Madaxweynaha waxaanu leenahay taasoo kale inuu iska saxo iyo dadka dee wuxuu soo qorayaba. Waxa weeye waddankeenu maanta horta madaxdeenu waxaanay weli fahmin adduunka ma jira waddan waddan la walaala, maba jiraba. Laba wadanoo walaaliya dunida korkeeda ma saarna.
Maraa
Laakiin laba wadanoo saaxiiba baa jira dunida. Marka wadamadaad saaxiibka la tahay inaad xodxodatidoo tiraa war maxaan kala isdhaafsannaa, oo caalamka aad u bandhigtoo tiraa war waxba hana sinine wax maxaynu wada qabsannaa, oo dee aad karaamo isu yeeshid baa loo baahan yahay. Dowladnimadu waa sidaa. Laakiin mid waliba inta halkaas soo tago odhaya wadamadan walaalahaan nahay, Jabuuti, Xamar, meelo aanan walaalaba ahayn oo walaalnimaba ka muuqan. Walaalnimo laba qof baa noqon karaa. Inan iyo aabihii baa dan ku kala guura. Marka dee ma noqon karto in maalin walba waxaanu aragno oo aanu 30 sannadood aanu ka tirsanayno iyo 60 sano aanu iminka dhibaato ka tirsanayna, malaa kaba badanba, waa 70 sano dhudhow. Soomaalidan ay nagula wareegayaan iyo dadkan ay walaalaha intaa ku sheegayaan. Marka waxa wanaagsan in aragtida waddanku meeshuu taagan iyo meeshuu u socdo iyo hadalka loo odhanaya inay is yeeshaan ayaa aad iyo aad u wanaagsanaan lahayd. Laakiin ma hayno, kii yimaadaaba walaal buu ka bilaabayaa. Wax run ka sheega anigu Muuse Biixaan arko odhan jiray qofkii waxay la qabsadaan walaalana. Madaxweynaha Ilaahay barakeeye. Marka kana waxaanu leenahay Allah ku barakeeyo, laakiin naga toosi. Khudbadiisa markaan intaa kaga tago, maalinta maantoo kale waxay ahayd maalinta aynu dib u eegi jirnay, isqiimayn jirnay waxaynu haysanno, aynu awoodeenna istusi jirnay iyo karaamadeenna iyo waxaynu qabsannay, laakiin la inama tusin.
Oo dhan reer wadan waxay ku lahayn diyaaradaanu soo bandhigaynaa. Diyaarada ma soo bandhigeen?
Maxaa la soo bandhigay? Waxaa hub ciidankii loo dhiibay baana soo bandhigin iyo hubka waddanku haystee ay soo bandhigeen.
Horta Hubkiina lama soo bandhigin ciidan.
Wax alla wax la soo bandhigay ma jirta. Niman macawisa sitay soo bandhigeen iyo
War waxaas waa dadka faarta wadaa waxaas.
Wallaahi waa daawanayay bilaahi oo tallaahi kuwa macawisa Taasaba bilaahi way jirtay oo waa life bay ahayd, iyagoo macawisa sita oo qoryo sitaba oo qoryaha dhulka dhigaya oo haddana ka qaadanaya ayaa lasoo bandhigo iyo urur nafaqa la yidhaahdo waxay soo meesha soo
Waa macawsi wax jira may ahayn, macawsi mala wax jira may ahayn. Oo yaa dadka macawsaha sita ma xaafadba yay xaggay ka yimaadeen? Waar ceeb, waar ceeb baa dhacday.
Dee iyagu waxay ku leeyihiin waxaan sawir ahaan baan idiin tusaynay ciidamadii la qareemay, ciidamo la qareemay macawisay siteen, rag bay ahaayeen hawdkaa joogo tababaraan.
Wallahi waa ka dhacayaa.
Kuwii ururkii Gacan Libaax buu ahaa, ururkii Gacan Libaax baa nidhi weeye dee ururkaas.
Waa ciidankii buurtu ahaa.
Aa, kii buurtaa lasoo bandhigay.
Ree wadaniyo balkaalay caawa meeshan iska daafaca la ceeb weyne.
Ururkii buurta halkii aan ururkii aan ciidankii qaranka ka sugaynay ayaa ururka naloo soo bandhigay, ururkii buurtii Gacan Libaax oo waddada la soo mariyey iyo ururkii nafaqay geela qali jiray. Marka karaamadayadii iyo baawer.
Waa fureen ma ku jiray ururkii buurta?
Waa ku jiray haa, kolley qaar
Isagaa horkacaayay.
Ma de waa u ekaa midna ka buuran baa arkayo afaalig moodo inuu qabo isagii u eg. Marka dee waxa weeye maanta farxaddii way naga jiidheen reer wadani, waa naga jiidhan, waana u badheedhan, waananu fahansanay waxay uga jeedaan. Laba mid, laba ujeeday lahayd. Ujeedda waxay ahayd Muuse Biixi ilaa 4 bilood baa joogteen, laydin odhan ma odhan kartaan annagaa waxaa dhisnaye. Muuse Biixi wuxuu qabtay dowladdeedii ka horreysay qariya oo xaasidnimay ka ahayd.
Qaar baale ururkii macawsaas shoes outkii bay ahayn, qoladii kabaa la soo baxday.
Haa, dee waa iyaga laftoodii gawdhe. Muuse Bixi iyo dowladdiisii waxay qabatay Somaliland u yaalla qariya oo halkaa xaasidnimay ka dheeleenoo ciidankii dee may keenin baan kugu yidhi. Weligeed lama arag. 91-kii may ahayn labiska ciidanku meeshu ku marayay iyo nidaamka marayay. Wallahi inaan berigeena Cigaal qarameeyey inaanay 92-kii inaanay saa ahayn.
Waan laakiin ciidanku wuu qurux badnaa, in yarba ka daawadayo.
Dee wax yar bay soo dhigeen, unug yar bay keeneen iyo laba unugoo boolisa, dabaabaadkii, kaarayaashii, hubkii, diyaaradihii Muuse Bixi soo iibshay, xitaa hadday daroon noogu daroon ahaan
loo soo bandhigi waaye.
Ma soo bandhiga, waa qarinayaan waxaasoo dhan. Waa ka xaasidnimo. Midda labaad ee kale, qodobka labaad oo isticmaalayaana waa nacsiin baa layidhi, niyad jabin. Niyad jabin baa loo isticmaalaya, in la niyad jabiyo dadka oo wadaniyadan iyo xamaasadan lagu damiyaba oo dadkuba ay niyad jabaan. Wallaahi wax maanta inaanan weligii sidaasoo kale aanan weligii ka filay. Waxaan islaa maanta kuusha iska jarayaan, xantiibay iska reebayaan, waaba isku sii caddaynayaan. Maanta nimanaanu saaxiib nahay oo reer baraya iyo anigu isku sibay khudbadiina noo gashay, damaashaadkiina isku sibaynu daaweyn, isku siba iyaguna dhan bay jacayl kaga jiray, aniguna dhan baa rajo ka qabay. Yacni waa waxyaabaha noocaasa inaan dadkaa isku masab noqonana maaha dee. Waa inaan anigu dareen gaara yeesho, si gaara u farxo, inaan isku mid noqono maa qofka reer koonfureedde.
Waa run.
Dee marka waxyaabaha noocaasaa socda, marka nala sima aakhirkana waxa weeye waa kan caalamkana kule eedheen annaga nabad ka dhalin karna. Waana sidaas inta badan iyaba ay ku doodaan reer koonfuraadku, kala qoqobnaantana dilaysa, nabad waana dhashan lahayn haddii laisku kaayo daro. Intii unbaabu sii xoojiyey. Marka madaxweynaha kuwa waxu soo qoraya ayaa ka khaldan, ayaa si xun waxu soo qoraya oo gurigaa balaayo ugu jirtaa. Talabaad madaxweynuhu, anigu gurigaa waaba ka shakiyaao iminka qofkii galaaba, isagoo marka horeba madaxweyne aad baa luqadiisu wanaagsanay, dee haddana Allahu akbar buu warqad ka akhriyayay. Allahu akbar, Somaliland ha noolaato, ma warqad baa laga akhriyi karaa? Qofku wuu qaybsan yahaybe.
Xawla walaa quwwata.
Wallaahi waa dhibaato. Marka waxba ku talax tegi mayna, intaasaan taa kaga tegaynaa, laakiin waxaanu leenahay waad naga jiidheen reer wadaniyow, ha naga jiidhina.
Soo koob.
Markaynu walaalay u nimaadno qoladan nimankan maxaabiista ah, nimankan maxaabiista nimanka maxaabiista walaal, maxaabiista waxa weeye laba arrin waa in ay midub noqoto.
Magafayaasha ka waran, waan kuu dhiibaya
Sida loo hayo kuweenna ay u hayaan inaynu kuwooda u hayno oo aynu Caynaba geyno ama bahashii jeelka Garadag aan ku ilaalino, rubacay siiyeen isku garaam ay cunaan.
Maynan waa inagu maxaabiis ma cadibi karo, waa dad
Ma siman karna soo ma aha? Haddaba awood kaga soo furanno.
Islaamay adduunyada Ilaahay future ka rabo adduunyada nolol rabo oo Samcad rabaynu nahay naadir, waxaa ma samayn
Awood baan kaga furanayna haddaba. Dee eeg, ama baawar baa lagu doonaa.
Ilaahay baa ku ciqaabaya iyagu, ummaddan way ciqaabayaan, iyagana Ilaahay baa ciqaab la sugaya, moogta.
Maxaa markaa aanu samaynaa maalin walba inaan ka hadalno? Ma haddaba awood baan ku doonanaynaa, waa inuu awood ku doonana nimankan ma ogola annaka og.
Hadday jiri karto, eg haddaynu ka hadallo, hadalkooda kor u qaadno.
May qasab weeye taasi.
Oo arrintooda kor loo qaado.
Taasi waa qasab. Waa wax waajib laynoogu leeyahay.
Iyaga laftigooda waxaa
Madaxweynehena laftiisu maanta waxay ahayd inuu yidhaahdo idinmaana ilaawina, waan idin ognahay, waanaan idinku hawshiina waa ku
Iyaga Eeg, waxaan qabaa inay biiqi lahaayeen oo cadibaa. Eeg, innaga laftigeennu raggeediyo xidhan baynu aamusnayba, yamaasa baynu nidhi.
Ma wallahi waa khalad hay-adaha in loo tago.
Inaynu u hadalnaa oo kor u qaadnaa oo adduunyada la ogeysiiyaa dadkan inaynan nabad rabin, maxaabiista in lasoo daysto, la isdhaafsado rabin.
Haddaynu sawiradooda bisha cas
Inay halkaa ku cadibaan oo suuq ka dhigtaan oo meherada ka dhigtaan inay rabaan.
Oo caddayna.
Iyo qof kasta inay biil iyo lacag ku qaataan aynu ogeysiinaa ummadda. Anigu eeg, waxyaabahan ka fekeraya waa inay ila fahantaan.
Ha wallahi, oo bisha cas meel walba ka furan tahay, rirka roosta lala tago oo sawiradooda la geeyo.
Meel walba lala tago, leeda ha la soo eego, ha la eego noloshooda, ha la ashkateeyo.
Wallahi may waa u baahan yahay, waa arrinkaas wayna
Been sheegeen innagaba beri been sheegeen inay maxaabiistii Somaliland waa la laayay, waa tii laga hadiyey ee ay been inaga sheegeen.
Waa tii, waa run, ay yimaadeen ee la wada tusay ee caafimaadkooda la wada baadhay ee laga soo
Marka eeg yani eeg, dadkan cadibaaday ka daynayaan at least ama way waxbay fududaynayaan.
Waa run.
Marka waa inaynu innaga lafteenu u hadalaa dadkeena, innaga lafteena Ha.
Been maaha. Been maaha. Hadda walaalahay haddaan iyaga laftooda
Xitaa inaan dadkaasi mas-uul ba ahayn oo maxaabiis ba hayn karin aynu u sheegno, kuwii laga keenay baabi'iyeen oo dhibaateeyeen inaynu u sheegno.
Hadda kuwa Hadda askarta ilaalinaysay laftooda la joogtaan arkay sawiradoodu waxba isma dhaamaanba, iyaga laftoodii baa baktiyey.
Iyaga laftigooda naftaa haysa.
Wallaahi wallahi waad yaabaysaa saraawiishu saraawiishu way ka wada dhacaysaa ha marka.
Qolol baan soo Eeg, Qolal inagu leenahaan soo dhegaystay, mashaariicaa la isku haystaa. Halkay inagu mashaariica isku haysano ee leenahay mashaariica halkaasaa loo badiyey oo degmadaasaa loo badiyey oo gobolkaasaa loo badiyey, iyagu halkanay qori la soo tuban yihiin. Ummaddii iyo islaamkiiba way ka hadheen, waa dad bilaa mustaqbala. Inagu mashaariic iyo wax kororsi iyo wax aqoon iyo wax baraynu isku haysanaa, laakiin iyagu yacni waa ummad mustaqbalkeedii ka dhigatay forever inay qori sidato, mashaariic ka xaaraansanaato, nololba xaaraan ay ka ahaato. Marka soo koob.
Nolol adag bay wallaahi ku jiraan. Ma waxaan kusoo gabagabeynayaa, iyaguna nolol adag bay ku jiraan, innakuna waxa weeye wixii aanu u qaban karno ee af iyo adinba inaan ka howlgalno xaq baa laynagu leeyahay, madaxdeennuna ay ku dadaasho.
Minnesota maxaa ka jiray? Minnesota waxba kama jirin. Minnesota arrinkeeda waanu ognahay anigu.
Marka aad ba walaal idiin salaamaya, waan soo dhigay.
Waay, waad mahadsantay Daahirow. Bal waa waxaan leeyahay ragga doorkii waa adiga yidhi qaado, waa 2 minute. Okay, qaado.
Waxaa waad mahadsan tahay. Asxaabtaa kale iga soo horreysana aad bay u mahadsan yihiin. Ka boobay 2 daqiiquna anu waxayga waan kusoo koobayaa. Xafladdii horta 18 May meeshu way ahayd halkii lagu qaban jiray iyo dee dhulka naqan, laakiin xafladdu xafladdii ma ahayn. Waxaan aad ula yaabay yacnihii wheelchair ciidan 450-a sababta looga jeeday in wheelchair la saaro oo lagu soo riixo. Fadeexadda intaa leeg ee ciidanka loo geysanayo de waxay ka turjumaysaa wixii hore ciidanka loo
Ma ciidamaa wheelchair lagu soo riixay?
450 caafimaad qaba oo lixaadkoogii qaba la fadhiisiyey, miyaadna daawan?
Oo maxaa ujeedada, maxaa laga lahaa?
Ilaahayaa badadka u keenay, sababtoo meel kastibaa saaran. Hadda bal u fiirso, yacni military intaa leeg oona dhaawacsanayn ana dhibaato qabin, waa markii noogu horreysay 450. Xitaa nabadii ku jiraan waan wacay, war sababta laynii saaray maxay ahayd? Ilaa hadda waanu garan lahaynay bay yidhahdeen.
Maxaa ma dad caafimaad qabaa wheelchair ha la saara?
450 de dadka halkaas saaran way wada daawadeen baan filayaa.
Maxaa markaa looga jeeda?
Miyaad arag? Miyaad arag? Waxaas way socdeen.
Waxaas waa been, waxaas waa samaysayaan.
Waar Raagow, raago, waxaan ku weydiin lahaa aniyow, anigiyo ninkii odayga Ibrahim Caydida meel way joogno, marka kaamarada, marka arrintaas ma arrin runa mise waa arrin fake?
Inaadeer waa run, anaa saraakiishiiba dee wacoon la hadlo, waana daawanayna, waana live horta meel kasta ku jirta, qofka dulsi waca. 450 baa laynoo soo saaray. Haddaba arrinkaasi siyaasad ahaan buu ka turjumayaa.
Marka maxaa loo jeedaa?
Waxaa loo jeedaa markaan xagga siyaasadda eegno, ciidankii Somaliland dhulkaa lagu simay. Weligeed inama ay soo marin 450 baad sheegaysaa, 10 nin oo wiiljeer saaran oo la riixayo ciidanka Somaliland 18 May soo maraa.
Baa lagu sameeyey waxaas, waxaa program baa lagu sameeyey, wax jira maaha.
Inaadeer waa wax jira, soo meel soo maray.
Waa wax jira wallahi, laakiin waa la kordhiyey markii dambe la yaro kordhiyey oo
Waa la kordhiyey, laakiin waa wax jira, way mareen.
Waa wax jira, toos bay u mareen.
Ku calanka lulaya laska wada arkayay dee waan live baan u daawanayna xafladee, wax laynooga sheekeynaya ma taas. Horta waa qodob, waa wax la yaabay.
Moodayay AI baan moodayay, waan arkay waxa, laakiin Wax fulan baan moodayay.
Qodobka labaad. Qodobka labaad ee halkaa ka dhacayna weligeedina soo maray wuxuu ahaa dumarkii iyakuna mataqaanaayey baalka carruurta lagu riixay
Maxay riixayeen iyaguna?
Dee wheelchairka carruurta lagu riixa, soo ma arkin?
Waxa weeye baroonkii caruurta.
Baroonkii carruurta oo la waa wasaaradda dhallaanka iyo haweenka. Weligeed wasaaraddaas way jirta, waxaan miyaanu aragnay?
Oo ma Hargeysaa barooma lagu riixaa caruuraha?
War xaafun bayna daawan mucjisadii maanta dhacday meesha.
Haye, maxaa looga
Baanu bilaabaynaa bay dhahay, sanadka dambe ayaan ciyaalka ku riixaynaa.
Arrinkaasina horta maanta wayna soo maray, waana baroonayna meel ku qora, waxaan horey noo soo marayna maaha. Waa waxyaabahay dadku la yaaban yihiin ee xafladihii dhici jiray, khudbadahaanu dhegeysan jirnay, dee xaraawadii iyo mataqaanaa wixii la bunbunin jiray miidiyaha, dadkii waxay soo duuban bay garan waayeen. Horta ceebahaasaa maanta inagu dhacay bixaqiiqan. Madaxweynuhu xitaa khudbadii 18 Mayga la bixin jiray ee la dhegeysan jiray ee la falanqeyn jiray kuma hadlin. Hal erey baan anu ka soo qaatay, herkii erey yidhi: "Aniga Muuseba xalka Soomaaliya waanu ognahay, waxna waanu ka gaari karnaa aniga Muuse." Markaad madaxweyne tahay eed khudbadaha jeedinaysid, madaxda iyo wasiirada iyo madaxdii horeysa waad salaamaysaa brotocoolka, dan khudbadaadaad qaadanaysaa, head of state adigoo ah, adigoo khudbadaada cid aanan ku lamaanaynin. Baladeeg, taas waxay ku tusaysaa madaxweynuhu inuuna kalsooni horta lahayn. Eeg, ani hebel haddaad aragto qof wata, yacni kalsooni ma leh, waa head of state weeyaan qudhadiisu.
Taana halkaa wuu kula ceeriyey oo yani waxa weeyaan iyadna masraxaas wax ka dhici jiray ma ahayn, laakiin khudbadaas khudbadahaanu dhegeysan jirnay, inu maqli jirnay, halkaa kama jeedin. Dowladaha deriska walaalaha iyo Jabuuti, baladeeg, laba dal baad tahay. Eeg wadamada deriska ee jaarka walaalaha, ha yes waad odhan kartaa, laakiin hadalka siduu u yidhi, waxyaabihii dadku iyo nuxurkii jiray iyo systemka lama fahmi karadii in dowladdan iyo dadkan lagu dhex jiro iyaan ogaa, iyaan taasi noo cadaynaysaa. Qodobka labaad inay nii sheeg waxa weeyaan odaygii Daahir Rayaale isaguna lagu casuumay meesha uu yidhi mataqaanaa systemka iyo nimankaa u iman maayo, shacabka wana soo tahniyadeynaya, oo isna xafladii diiday inuu kasoo qayb galo. Taasina way ku jirta oo gruupkaa diido ka hafeeftay, taasina meesha ku jirta. Marka waxaa weye markaad isku soo wada duubtid, dee goobta wahayd, laakiin xafladii 18 May ee shacabka iyo dadkuba u riyaaqi jireen muddo dhan miidiyaha iyo meel kasta haysanaysay, inaadaro inooma dhicin, inooma dhicin. Yacni wiiljeerka dumarkaa wax riixaya, hubkii xitaa lama soo marin, ciidankii awoodda lahaa gobolada soo mari jiray lama soo marin, intaba hoos baa loo dhigay. Eeg, yacni xaaladda markaa hoos loo dhigay waxbaa ku galay oo dareemaysaa, qof kastoo siyaasina uu fahmi karaya. Arrimo badan oo inaga qarsoon ayaa durtaba maanta dadku yacni dee nimanka siyaasiyiinta hoosta ka qorteen, oo yacni dee Somaliland weligeedba ku faani jirtay, soo bandhigi jirtay cudud iyo ciidan, khudbada yacni la faraqeeyo oo dhinac walba duraya, intaa midna lama hayo. Marka shacabka waxaan leeyahay, warta isbedelkii la doortaa waxaa bedelay, ishaa lagu haya. Salaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaan raxiim. War arrintaasaaba iga yaabisay. War bal soo dhawow Cali Galobalow, soo dhawow. Wallaahi arrintaas waa iga yaabisay. Wiljeeraa dad lagu soo riixay. Cali Galobalow, haddaad mashquulsan
Waan ku salaamayaa, maasha Allah, ee gaadhaan wadaayo dorontan ka imanaya. Marka waan salaamaya. Xalay fadxiya dee waan imid magaaladii, waan imido, maasha Allah, xaflad wanaagsan baan nin dhacday, maasha Allah. May kolley waan wax badan ma wa dhegeysanayna, maasha Allah. Ee xalay gorta maan iyo dhegeystay xoogaa saaka subaxdii baan iyo dhegeystay in yaroo arrintii de facto statekii uu sheegayey ayaa laga yaabisay, weliba saddex qaawan oo adduunku daawanayo arrintan ka dhawaajiyey. Laakiin anigan anu aan doonayay oo magaranaysaa maalmahan ka fikiraya wax aan baaritaan iyo wax badan sameynay, waxa dhici karta aan doonayay inaan dadka kala wadaagno waxa weeye waxyaalahay dowladahan iyo adduunka caalamkan innaka inagu diidan yahay inay dadkeena loo macneeyo eforka la sameynayo. Waxa weeye waxaa Somaliland loo diidan yahay arrimaheegan ee run ahaantii narrative-ka khaldan suuqa loo marinayo. Horta waana faraxsanahay inaad ogaateen dadka reer Somaliland inaad ogaateen madaxweyne madaxdeenu si khaldan wax u sheegaan arrintaa de facto state uu ku faanayana mugta oo waxyaalaha ugu baahan inaad la fahmo. Marka dee qofka hadduu narrative-kii wuxuu isagu raadinayo uu ma arkaysaa igraala haddaad maqlaysaan qeylay waxaas garaan wadaay. Marka
Okay, ku soco.
Marka arrimahaas waxay maasha Allah iyo hadda goor ay u noqonaysaa horta cashar dadka reer Somaliland inay wax badan fahmaan arrimahan. War maxaa laga khaldan? Ma dhici karta 64 years inaynu arrintan la meereysano. Wala hadda hablo badan iyo naamo badan way ku daalan yihiin oo dee way raadinayaan. Waa ina wax badan waad arkayo Nuura iyo horinamadii magaalada joogay dad reertu way dadaalayaan. Arrimahaas isweydiin ah hadda goor u ah, weliba de big big mistake ah siyaasiyan iyo magaranaysaa ayaan ii sheega inay dadka reer Somaliland ogaadaan baa wanaagsan. Dhowaan aad ka maqlayseen shir ka dhacay congresskay sameeyeen arrinta Somaliland laga hadlayay. Waxaa dhacday 1945kii arrin baa soo dhacday, waxaa la yidhahdo New World Order. Marka New World Order kaas waxa weeye amar adduunka la yidhi dariiqadda ha la maro. Marka maasha Allah dariiqadaasna waa dariiqa lama taabtaana. Marka arrintaa waa arrinta waddanka keliya ka soo horjeesa ayay noqonay inaku. Marka raalli ahaada. Alxamdulilah. Marka arrintaasi waa arrin aad iyo aad u weyn. Markaynu baaritaan samaynay in arrintaasi tahay xadgudub ay leeyihiin international communitygu yar iyo weynba iyo kuwa innaka inala shaqeynaya kuwa inala shaqeynaynba, inaynu arrintaas ka hor nimid oo maskax iyo fikrad dheer aan laga gelin ood maanta moodid arrintaasi inaynu punishment innaka noo tahay inayna kana magaranaysaa nuclear baashay oo u baahan inaad arrintaas la fahma waana very important weeye. Siyaasiyiinta waddankaas ahayo de way waxay ku mashquulsan yihiin isku jawaabaan oo dee dhexda anu ma arkay madaxweynahan ma uu dhegeysan intaa de facto aad baan uga xanaaqay oo aad iyo aad baan uga xanaaqay.
Dal kule dadkayga iyo waxaan nahay dad jira ma nihin, dad waxaan nahay dad khaldan, dad khaldan haysta, khalad khalad ku nool baan nahay, dad dal dhul si khaldan oo joogaan nahay. Marka aydoy waxa weeye waxaas oo dhan waa arrin la yaab leh. Waxaan u soo qaatay congresska si dadkan fahansiiyo. Shirkii congresska waxaa dhacday ninka la yidhahdo madaxweynaha la yidhahdo Kenya wuxuu soo qaatay inuu markuu u tegay China ay Maraykanku ka xanaaqeen. Arrin buu ka dhawaajiyey, wuu yidhi New World Order dambe, tii hore way guy xumaatay, Chinesow arrintaas sameeya. Arrintaasi Maraykanka iyo caalamkii weska aad bay uga cadhaysiisay, aad iyo aad uga cadhaysiisay. Marka contractkaas wuxuu kutusayaa markaa dadkeennu inay siyaasiyiinteennu waxay khalad iyo wanaag iyo innakeena inay iskada innakeena baabiyaan oo waxba haddayna jiraan leenayaana dan nagama laha moogti. Laakiin markay noqoto markay caalamkii nagu diraan, taadaba waa arrimaa loo baahan yahay magaranaysa in laga fikro. Ku dheeran maayo kulley, anigu ma hayo maanta kulley wax badan waan arkay, laakiin maan dhegeysan, maanan daawan, time bana waayay. Ninkii maanta waxaan doonayay, maasha Allah, inaan Ibraahim Caydiid kula soo hadlisiyo insha Allah next weekend ma laga yaabaa. Marka waan islaamayaa. The happy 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 18 May, guys. Abana waa islaamaya. Wasalaamu calaykum.
Aad baad umahadsan tahay. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waalid adeec, waalid adeec, soo bax, soo koob kooba insha Allah, waalid adeec.
Haa walaal, waan joogaa.
Ha, soo koob koob.
Waan soo koobaya walaal. Dhammaantood horta waa idin salaamay. Dee barnaamij dheer baad ka hadlayseen. Marka maanta anuu 18 Mayga hadan soo qaatay, inta 18 Maygu ma soo qaadanaya waxa dadka kale iska badan. 18 Mayga horta waxyaalaha badan ee mucjisada lagu arkay waxa weeyaan aan maanta ku arkay horta waxa weeyaan hablaha caruusadaha riixanaya iyo ragga macawisaha xidhan ee intay soo yaaceen madaxda hortoodii sida wax isdhiibayo kale inta qoryo dhulka dhigeen gamcaha kor taagay dee sidii dad isdhiibayo kale. Anagu wax macawis xidhan dee dagaalamana weli maanaan arag inta aan anigu wadanka joognayn caqliyeysanay oo nin qorsito macawis xidhan oo dagaalamaya maanaan arag, meel laga soo qaatay ma garanayo. Iyo ragga iyaguna curyaamiinta iyo faraha badan iyo maxaan ku dhahdaye.
Curyaamiinta tan malaa fanfan iyo ujeedayba ka lahayd, laakiin arrintan curyaamiintaaba qalad ahaydba, arrintaasaa qalad ahayd.
Walaal, macawistan iyo maxaan ku dhaha qori ciidankiibaa marayay. Horta macawista in meesha la keeno soo khalad may ahayn?
Waa iska malaa fan bay wateen, waa ciidankii buurta la yidhi oo fureen baa wateen.
Iyo odayaashii oo maray iyaguna oo odayaashii oo maray oo cadda guda horkacayina, odayaashuna iyagu shicib weeyaane dee waxay meesha ka marayeen.
Odayaashina miyay mareen?
Oo cadda gudaa wadeeyey miyaa ad waxba daawan?
Odayaashiina miyay mareen? Warya Ilaahay yaqaan.
Odayaashiina way mareen dee. Horta intaasoo dhan way ku cusbeed, waxyaalahaasoo dhan way ku cusbayd, iyo askartii oo la kala dhimay oo in yar meesha marisay, meesha barabarotokool ahayd madaxweynaha Somaliland madaxweynihii hore.
Meeshan Hooseeya idinka shaqooyinkiina ordoo idinku magafayaalbaatiin, waan kusoo qabanay habrees. Idinku magafayaalbaatiin, adduunyadaanu idinka dacweynaynaa, annagu mashaariicaanu kala horursanaynaa, waxbaanu isku haysanaa, waa mashaariic aniga ii badiyo, aniga isii, aniga isii. Laakiin idinku maxay ka nuugtaase, maxay ku nuugtaa? Cidlaa la joogtaan, gaajaa u baktideen, dadkii masaakiin, dadkii aa haysateen maxaabiista ahaana way dhiban yihiin. Adduunyadaa laydinka dacweynaya, gebigina waa laydin duqaynaya. Ku soco.
Waan ku soconaya walaal. Iyo horta meesha protocol bay ahayd.
No more magafe, no more magafe. Ku soco.
Ha, protocol horta meeshu may lahayn oo maxaan ku dhahdaa, madaxweynaha horta in khudbadiisa la siiyo way ahayd oo Daahir Riyaale wuu hadli jiray sina khudbadii hore ku naqaanay anagu aan arki jirnay. Daahir Riyaale wuu hadli jiray, laakiin ma garanayo dee waa malaha sheekad Muuse wuu ogaa inaan khudbada la siin.
Waliya Dhulbaanta waa magafu noqday dee dadka Laascaanood jooga. Anagu Dhulbaanta oo dhan ma wada haysano, laakiin ummadda Laascaanood ku xidhan ee dadka ku xidhxidhatay.
Inta labaad maxaan ku dhahdaye, markii ina meesha protocol ahayd, marka dadku dareerayaan, markuu madaxweynuhu khudbadda saa u dhameeyey, waan daawanayay lifeka, marka saa u dhameeyey dadku raggu way isa salsalaamaan, waa la isa sii laabxaadhaa, jagaga gac bay yidhahdeen sidii dad ooda laga qaaday. Madaxweynihii Muusoo fadhiya ayaa walaahi bilahi kursigii keli ku noqdo, way dareereen, isagaaba ugu dambeeyo dadka salsalaamayba. Marka waxaa leeyahay protocol.
Yaa waan arkay horta Muuse iyo anigu wallahi dareerka waxba warmaayo, laakiin dee madaxdeedu bay is salaamaysay oo
Anaa daawanaya lifeka, way dareereen, jagagagac bay yidhaahdeen. Ismay qofna qof muu eegin, qof qof muu salaamin, qof qof lamuu hadal. Waxaana may cuqdad baad moodeen inay ku yar jirto.
Ma anigu waxaan arkaya iyagoo madaxdiisa salaamaya, kolley Muuse iyo unbaan arkay iyo iyagoo isa salaamaya iyo Saleebaan Maxamuud Aadan iyo
Dadkii kale. Saleebaan iyo kusi salaamiyey, haa, iyagu isku hadheen, way silsalaamiyeen.
Waay inaad soo koob, soo koob, soo koob.
Ha, inaad intaasaaba inaad kaga baxayaaba.
Waay, aad baad umahadsantay Nuurey, soo dhawow.
Dad kalaa joogay.
Nuura.
Eedo, salaamu calaykum, salaamu calaykum dhammaantiin.
Waay, Hoos waan ku yar dejinaya, waa adeecay, waxaan soo qabanayaa inan baa lay soo qabay. Hay, ku soco.
Salaamu calaykum, happy 18 May.
Wacalaykum happy 18 May, eedo, dhammaan dadka reer Soomaaliya.
Anu aad baan horta uga xanaaqay, ma garanaysaa, khudbadda intanu madaxweynuhu intaa dee Cali uu macneeyey. Horta aad bay qalbigeyga u dhaawacday, ma garanaysaa, iyo inuu yidhaaho ictiraaf baan doondoonayna, because inaku wixii nin waan haysana, ma waxaan habeen iyo maalin la akhrinayo weeyaan, la akhrinayo si dadku wax u fahmaan. Marka waxaan odhan lahaa madaxda Somaliland all kulli kulli ha soo wala bartaan taariikhdooda. Soomaaliya walaale ma nihin, waxbay nagama dhexeeyaan, isku taariikh ma nihin, Falastiin nagama xigaan, Tunisia nagama xigaan, Jazaa'ir nagama xigaan. Just laa ilaha illallah Maxamed rasuulullah unbay iskugu kee naga dhexaysa iyo cirka iyo dhulkaas dee aynu wala arkayno, khalaas, wax kale nagama dhexeeyaan. Marka dadkan laga dhaadhicinayo ciyaalkeena yaryare masaakiintaye dee intaasoo saacadood soo shaqaynaya Somalilandarnimadooda aaminsan baa qalbigooga xitaa la dhaawacay, laleeyahay walaalaynu nahay, iyagoo sidaa u barooranayo dhiigayagaa la jeexo, heesa soo saarsaarayo, wadnahana laga soo saaray dahaya. Marka wax aad iyo aad looga naxo weeyaan inaan lasoo barto horta weeyaan taariikhda, dadkoo dhim ay soo wala bartaan taariikhda Somaliland, khaasatan madaxda dadka hogaaminaysa baska. Haddii kale imika waxaan nahay dad dee qof indhali hogaaminaya, ma garanaysa, waan isla wala kufaynaa kolkaa. Taa intaasaan ku dhaafaya. Sheekadan maxaabiista reer Somaliland yakaa maxaabiistooda abaandhangareeyey, dowladuhu way abaandhangareeyeen, waa run, reer shicibkuna way abaandhangareeyeen. Shicibku ha isku soo baxaan, ha soo qaataan calamo, maxaa leeyahay, boodhadh ay maxaabiista magacyadooda ku qoran yihiin, si nabada oo bilaa mashaakila oo yacni wadannimo ay ka muuqato ha u soo baxaan, ha tusaan caalamka inay maxaabiisi ka maqan tahay, inay magafayaal ka haystaan cawaana, in ay maxay hayd Somaliland lagu soo duulay. Ilaa iyo maanta afka lagama odhan Somaliland si official waana lagu soo duulay, naga war haya dee, anba ogaada haddaan wax qaadno, dagaal qaadna, inay legitim tahay oo defense legitim wax la yidhaaha aan samaysanayno. Lagama sheegin ido wax official oo soo baxo. Madaxweyne halkaa intuu istaagay yidhi Gadar baa igu soo duusho, Turki baa igu soo duusho, China igu soo duusho, Soomaaliya iisoo dhex marto, Soomaaliyana shaar Dhulbahantay iisoo xidhatay, ma jirto. Hala tusa caalamka in laynagu soo duulay, ina maxaabiis laynaga haysto, hala tusa maxay
In maxaabiista tacadi lagu sameeyo oo la dhibaateeyo lama hadli karo.
Absolutely. Tacadi lagu sameeyo odayadan baasee gurguuranaya ee lowga bahdilaya ee maxaabiista xaqooda duudsiinaya.
Qolalka kagama hadli karo, ma qoraal, ma meelaha kuma gudbin karo, qof waliba itaalkiisa wax ma qori karo.
Eedo, waa xaqiiqo, looma baahna. Qodobka saddexaad ee xeerka qaxoontiga 12 August 1949 la sameeyey baa qeexaya odayadeennan gurguuranaya ee marka
Nuuraay.
Ee walaa.
Waxbaan doonay, arrin baa ka dhawaajsoon marka rabaa inaan kugu yar daro.
Ee walaa.
Maadaama aad leedahay wax ay inagii leeyihiin siyaasiyiintu difaacta baan ahay. Qof ku hadlayaa ma jiro inaa lagu dilo, lagu iska kaa tago oo lagu wax walba lagaa yeelo, caalamku kalama hadlayo. Marka waxay iyaguna inay u sheegayaan wax saynu hadlayaan baa odhanaysa dad khaldan baan ahayn, la dilalaayo, la dilaa waa sax weeye. Faham halkaa.
Balaa.
This is the
Walaa inay terroristiga laynagu sheegayo aan nahay bay caddaynayaan, gooni goosatada laynagu sheegayo inaan ayay caddaynayaan.
Exactly. Marka dadku ma fahansanaa, dadka reer Somaliland iyo dee magarata siyaasiyiinta oo kuugu litay. Marka dadku inay fahmaan baa wanaagsan, loo macneeyo saa ruux sheegaysaan. Iyagii baa le khalad baan ku noolay, kaanana dila, kaanana laaya, kaana dhaawaca, kaa dadkayga dhibaato ku qabta. Waa say u hadlaysaa saxa oo saasa, laakiin iyagu dadku ma fahamsan. Waxa waaye oo shacabka loo qaraacaya waa problem wey. Nin gaal amba nin amba Ingiriisiga amba waddan oranaya Somaliland baa lagu khaldamay, Nuuraay habeenkii xalay u tegey, because you adaa oranaya haa anaa khaldan, halay karbaasho Soomaaliya, hay karbaashto Soomaaliya. Genocide bay samaysay, Nuuraay, waynu ka qaadnay.
May waxba walaa.
Dadkan meesha joogaa waa kuwa iyaga laftooda. Miyuu wasiirka arrimaha dibadda wala nagu odhanin ina Biixi waa caynka madhacdo sama dhacdo, waa kelmadaas waa atrocity, bla bla. Way og yihiin iyagu laftooda. Do not blame shicibku, waxba lama hayaan iyaga. Anu speechka hadday saan ila muuqato ma dhegeysan, intaanan ka dhegeystay. Waa runta, wax laga xanaaqo weeyaan. Munuay si fiican bay uga wadaa. Haa, ku soco, ku soco, ku soco.
Leenahay dee Ilaahay baan leenahay, maxaabiista ha loo soo baxo, waraaqaha loo qoro.
Wixii Maraykanka ka dhacay.
Dug walaala beele, waan ka yara baxayaa.
Nuuraha Soo koobtay si waan ku weydiinayaa arrintii ay meel walba la mariyeen ee beenta ka sheegayeen xafladii adaa joogo noo sheegi doonee. Ku soco Nuuray, soo koob koob walaale.
De waan soo koobkoobaya jis anu arrintaa maxaabiistun baan leeyahay. Xaggan kale Ilaahay baan leenahay ee dadku si wax u fahmaan un Ilaahay waxa fahamsiiyey. Dadka maxaabiista, dadka reer Somaliland, maxaabiistiina u dooda. Odayadan gamcaha laga qaraaco, ragga la gudaya lasii baxsanaya, maxaabiisteena xaqiisii bay duudsiinayaan.
Nuuray, waxaad u kuur gashaa ina yaroo firfircoon baa tahay. Bal maxaabiistii la soo daayey, yacni bal arrintaa ma baadi dooni kartaa iyo waxa ay qabaan, si iyaga laftigoodu de waa waxaynu maaragtay aynu ku maal qaybsan karno.
Eeda anu de intii wax war sugan waan ka waayey. Dadkii dad badan oo isla soconayna iminka kala mowqif baa noqnay, ma garanaysaa? Marka waxa xaggaas waxba kama keeni karayo, laakiin just waxaan maqlay un ina maxaabiista horta habeenkii la daadgureynaya. Waa la ii xaqiijiyey, maxaabiisyo badan bay inagu hadhin, intana dee la saari kari waayey oo rag dee famos ay ahaayeen oo la wala garanayo, yani camtii oo irhaabiyiinta mashaahiirtoodii ahaydoo dee la arki karayey oo aanay lala baxsan karaynin. Markaas dadka reer Somaliland u soo baxa.
Daadgureeyo la sii daayey.
Yaaydu.
Laakiin dad badan la sii daayo la daadgureeyey.
Dad badan in la daadguriyay aniga waa la ii xaqiijiyey. Dad ka shaqeeya maxay hayday immigrationka Somaliland baa ii sheegay oo laba qofa ina jeelashu haawanayna habeenkii dadka la daadgureeyo. Raggan iminka xaggan joogana Dhulbahanta iyo kuwii Majeerteen iyo la saari kari waayeyna ay mashaahiirtii irhaabiyiinta inagu soo duushan yihiin oo la arki karaayo.
Muuse Biixi wuu ogyahay isaga maxaabiistii lagala wareegay ilaa iyo 1dii Noofembar wuu ogyahay, laakiin waxa aynan ogeyn wixii dagaaladii ka dambeeyey la qabtay tiradoodana wuu ogyahay. Dowladdii hore way og tahay. Waa in horta dowladdaa hore haddii arrintaas jirto aynu ka xaqiiqsanaa wixii inoo xidhnaa, ila kuwii soo xidhayba de waa kuwan la soo daayay iyaguba eh. Horta waa in dowladdaa hore wixii ay inoo soo xidhay taas laftigeeda aynu ogaanaa. Bal iyagu wixii ay intii ay meesha qabsadeen wixii ay soo xidheen de iyagu ama haddaad gurayeenaba iska daayeen, de kulli dadkoodii unbay ku khamaarayaan. Markaa ku soco eedo, soo koobkoob insha Allah.
Dada waan soo koobkoobaya. Shacabku maxaabiistan rajaa kale ma haystaan, shacabkuunbay rajaagoodu yihiin, ininkunbaa isbuwaar uho wax u qaban karaaya. Hala baxo, caalamka hala tuso inay dadkaasi inaga maqan yihiin, irhaabiyiintaasi haysato intaasoo adduunyo iyo intaasoo wadan inagu soo duuleen. Cadayntu ay tahay bartaa eedo maalintii dhaweytoole iminka bil ku dhawaad bay hdaanba 3 wiig ku dhawaad markay Soomaaliya hubkeedii laga qabqabtay, dagaalkii ugu dambeeyey nawaaxiga Ceerigaabay nagu soo duuleen. Toos waa tii loo arkayay inamadii aarmeyga haya bartaa ka dagaalamay kolkay soo noqdeen rasaasahay soo ururiyeen. Maxaa ku qorna? Qof walba wuu arkay inuu wasiirka difaaca Soomaaliya oo Syria nambarkii ay tahay. Marka naadaa beenawaasada Faaduma isaqa jaamad iyo xumi intaasoo
Waa naag Dhulbahanta meesha candhada usoo
Naagtaa Faadima candhaweyn baa layihahdaa, iska tuur tuur.
Iska daa, iska joogtay waa nafis ee ilmaa raaldaaye wey. Waxa aanu ka aaminsanaya magafayaashooda ha duubteen, ha ogaadeen, istaaye. Ku soco.
Marka dadka reer Somaliland oo dalka idinkaa iskale, odayadan waa cadceed sii dhacaysa. Caruurtan yaryar ee masaakiinta un hala protect gareeyaan inay odhan lahaa anu nimanka masaakiinta ee xidhanee inaga yacni magaceena u dagaalamaya bartaa lagu haystana ha loo hadlo. Waan soo dhigay eedu.
Waaye beela gubaan weydiinaya laba kelmadood because waxaan doonayaa.
Intaan weydiin waan degdegayaa, ma qaataa? Shaqan ku jiraaye.
Waaye, bal qaado, waay qaado, waay.
Horta maanta waxaan ku leeyahay happy 18 May. Waxaad ka hadlaysaa topic xasaasi oo aad u qurux badan oo ah maxaabiista. Topiceeda maxaabiista waa la kala leeyahay. Waxaanu nahay qurba joog iyo qulqul joog iyo dowlad. Dowladdii iminka ka degtay xukunka, ninkii la odhan jiray Kate ee wasiirka arrimaha dibadda, waxyaalaha uu ku soo kordhiyey waxaa ka mid ahaa wasaaradda arrimaha dibadda in qofka Somaliland ee dibadda jooga ee doonaya waddankiisa inuu u doodo oo xafiisyada tago, inuu marka uu subaxdii soo kaco uu furo pageka Somaliland, wasaaradda arrimaha dibadda pagekeeda furo. Marka pagekeedaas inuu ka qaato macluumaadka oo maaragtay marka uu xafiisyada tegayo uu de wax caddayna oo uu gudbin karo uu haysto, uu siin karana, odhan karo waa ka pagekii wasaaraddu iyo gala oo idinkuba arka. Marka waxaad moodaa in aan maxaabiistan wax allaale wax sawiro ah iyo wax informationa oo laga soo dhigay oo aad xafiisyadii la tegi karto aanay jirin.
Wuu dhacay, waan garta. Siciidow, soo noqo haddaad.
Ku soco.
Iminka marka aad xafiiska tegayso, waxaad u baahan tahay caddayn qof shacabaa tahay. Markii aad tagto hay-adaha amba aad tagto Red Crossta, amba aad tagto dee meelaha UN-ta amba xuquuqa insaanka looga doodo, waxaad u baahan tahay waxyaalo caddayna. Laakiin qof afska horta halka Laascaanood ba dadna laga haystaayo waa la cadaabaa, yani waxba kuu tari mayso.
Markaa
Wasaaraddeena arrimaha
Ila eedo dad maxaabiisa weeye. Sawiradoodii hore waynu heli karnaa, laakiin ma intay maxaabiist ahayn maynu sawiradooda helaynaa?
Maya, markii la soo daayay, aniga waxaan qabaa kuwa la soo daayey ee ay ka muuqato tacaddi fara badan iyo dhaawac iyo itaal darro, in ay wasaaraddu tidhaahdo intii la soo daayey waa tan, caddayn baanu haynaa inay dhibaataysan yihiin, inay iyagii ka hadliyaan oo codadkoodii soo dhigaan ay yidhaahdaan tacaddi xoogaana lagu samayn jiray, kuwa kalena saraakiishuna way naga sii daran yihiin. Haddaadan wax caddaynahayn uma doodi kartid.
Ummadeena way qarinaysaa, way la dhukusaysaa baa la leeyahay. Wax ilaa iyo hadda ma hayo.
Waa Waxyaa waay, sababtu waa hay maxaan ugu doodaa maanta xafiiska Red Crossa markaan tago amba xafiiska markaan tago United Nationka xuquuqda bini'aadamka, maxaan ku doodaa? Haddii qurba joogu haddii aanay lahayn taageero dowladeed, meelo ay information ka soo qaataan, dee ma samayn karaan waxba. Runtii markii uu kayd haystay, subaxdii markaan soo kaco koobka shaaha waxaa igu xigi jiray inaan galo wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaa lagaga hadli jiray, waxaa lasoo dhigi jiray topicga markaa jira, topicgii information baad ka qaadanaysaa.
Waa run.
Waxaa wasaaraddu waa inay lahaataa qayb dhan oo afafka oo dhan ku soo gudbisa, at least afafka ugu waaweyn ee UN-ta lagaga hadlo, Carabiga, Ingiriisiga, Faransiiska, ay ku soo gudbiso waxa ay doonayso si qurba joogoodii uula shaqeeyo. Taas waxa weeye ta qurba jooga. Dowladdu iyadoo way aragnaa way ka fadhiisatay. Ta dadka waddanka jooga intaad hebel iyo xisbi aad ku istraagisaan, waxay ahayd inaad idinku sidaa inanta dhimka sheegtay boodhar soo qaadataan. Adduunka warku meel kasta waa gaadhaa. Imika waxaynu ku jirnaa meel adduunka warku adduunka oo dhan u noqday magaalo qura. Inaad boodhar soo qaadataan idinkoo fi qurux badan oo boodhar sita oo le maxaabiistii waa la laayey waxaas. Marka arrintaas waxay u baahan tahay
Waa la gaajaysiiyaa, way dhibaataysan yihiin, wax la gedi.
Waa la gaajisiya, waa la waxyaalo badan ba eeda lagu sameeyo oo runa. Waa inay soo dhigaan lacagta website-yada ay lacagta ugu diraan oo lacagtoodii aan waxba lagu siin. Yani waxyaalo badan oo facts ay helayaan. Marka haddii gudihii iyo dibadii iyo waddankii aynu wada shaqayno, adduunka waa inoo soo istaagaya. Laakiin haddaynu nidhaahno xisbi ahaan marba xisbiga mucaaradka ah ayaa waalanaya, ma soconayso. Ta labaad, maanta 18 May, 18 May haddaan in yar ka idhaahdo, 18 May dadku waxyaalo yaryar oo khalada, laakiin waxaa jira khaladyo waaweyn oo dhacay.
Okay.
Horta sideedaba markaad iminka kaba cusub soo iibsato, wiigga ugu horreeya way ku dhibayaan oo cidhiidhi bay kugu noqonayaan, hadhow cagtaa la qabsanaysaa. Dowladda maanta haysata, xisbiga haysta, maaha xisbi experience ula 18 May oo iman jiray oo u dabaaldegi jiray. Waa xisbi isku maanta ay ku soo gaadhay because kursiga ku fadhiyaan waxyaalo badan.
Hore ay la shaqaynaynin. Iminka Xirsi waa guddoomiyaha xusbiga, dowlad horuu kasoo qayb galo, dowladda hore Kulmiyuu la soo shaqeeyey, wasiiro badan baa jooga oo xusbiyadii hore lasoo shaqeeyo. Kulmiye waaba Kulmiye cadhooday baa lahdaa wadani majoritygiisu miyaynan hawsha la habaynayn?
Eeda waxaa jira maya Maya, waxaa jira, eeg, dowladdu waa fulin. Iminka ninkan aadka loo hayee Xirsi waxa weeye xisbigii ayuu ku hadhay Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi iyo berigii dee marka 18 May la qabanayo xisbiga iyagu joogi jireen oo xafladda way iman jireen, laakiin wax kumay lahaan jirin maaragtay iyagu maamul iyo waxaasa.
Power.
Aynu haa, marka iminka waxa weeye powerka waxaa ku leh ninka wasiirka arrimaha dibadda jooga iyo wasiirada kale iyo dowladda fulinta. Dowladda fulinta maanta waynu arkaynaa hadalladii ka soo baxay madaxweynaheena. Waxaa la yidhi waxaad uurka ku haysa afka kaa xada. Wuxuu yidhi de facto baan nahay. Ereygaas maanta dhaawaca uu Somaliland ku sameeyey 30 sano dib u celiy.
Ma rabo.
Waa erey aad iyo aad u xun, waa erey aad iyo aad u xun. Ereygaas may ahayn erey maaragtay uu madaxweyne yidhaahdo. Waxyaalaha ka dhacay maanta, ninkii dhammaa ee telefisyoonka qaranka Fadhiyey ee sheegsheegayey ee commentatorka ahaa ee dee aan maanta maalin aanay ahayn doorasho, wuxuu yidhi waxyaalaha iga yaabay, wuxuu yidhi nimanka xisbiyada fadhiya, Xirsi iyo Maxamuud Xaashi, waxay isleeyihiin talo halkaa ma fadhiisan doontaa? U malayn maayo Kulmiya inuu odhanaye. Yani waa waxyaalaha telefisoonkii qaranka, maalin qaran, maalin ummadii oo dhan la dhegeysanayso, waxyaalaha uu ka yidhi. Marka aniga waxaan qabaa dowladdani uma maaragtay uma tababarna 18 May because umay dabaaldegi jirin. Cabdiraxmaan madaxweynaheena sharafta leh wuu bixi jiray marka la qabanayo bahasha. Intaasaan kaga baxay, waanan salaamay. Happy 18 May.
Su-aalaya soo koob. Brotokoolka hadalka wax ma ku lahaa Muuse in la siiyo ma lahaa maanta?
Waa ku lahaa Muuse runtii. Markii uu dowladda dhiibayana si sharaf leh oo qosol leh oo marxabayn leh oo ay ka muuqatay isagu inuu ka farxad badan yahay madaxweynaha maanta loo dhiibay ayuu u dhiibay. Waad arkaysay maalintii laysu dhiibayey. Maantana markuu soo galay siduu u faraxsanaa, siduu u sheekeynayey, siduu madaxweynaha ula sheekaysanayey, in isagana loo sharfay ahayd madaxweynihii waddanka hore u ahaaye. Aad baan idin salaam.
Aad baad u mahadsantay. Waay Beelgweyn, laba kelmadood Siciid ile ayaan siinayaa, laba kelmadood iigu soo koob. Xafladii adaa xalay joogay, baraha bulshada waxa taala oo cadowgii Somaliland ay aad iyo aad u buunbuuninayaan. Waxay leeyihiin, waxa la yidhi annagu maba naqaano wax Somaliland la yidhahdo iyo waxani maxay tahay. Halkana cadowga Somaliland waa dhegaystaan. Wixii xalay meesha ciidankii askartii booliskii idin yimi maxay ahaayeen? Bal halkaa noo yar kaleer kale soo yar koob koobna.
Hor waan idin wada salaamaya horta kulligiin, waan idin wada salaamaya. Marka xiga laba xalfadood baan anugu, saddex xalfadood baanu dhiganay. Midna baray garoon bay ahayd oo maantay dhacaysaa. Labana waxay ahaayeen, midna jimci bay ahayd, midna xalay sabtidii bay ahayd. Marka tii jimcaha way noo soo dhammaatay, xalfad weyn bay ahayd. Tii kalena xalfad weyn bay ahayd. Marka hudheelku waa hudheel weyn buu ahaa xalayta lagu dhigay. Markii hudheelkii weynaa lagu dhigay, hudheelka 2000 iyo something, 2500 baa gudaha ku jiray oo dada.
Waan gartay.
Marka dadkii Nimco Yaasiin baa joogtay, Nimco Yaasiin iyo fanaaniin cusub baa joogtay. Adigu labadii xalfad, tii jimcihiina meel la kala istaagaa la waayo, dadku way badnaayeen, laakiin si fiican bay ku dhammaatay. Tii kalena hudheelkan meeshan laga dhigay waa meel Yuhuudda ku badan tahay. Hudheelku xalay lagu dhigay xaafadaha Yuhuudda ay ahayd. 2500 oo qof baa gudaha ku jiray. Markay gudihii soo galeen waa la xiday. Wax lagu yidhi waa la xiday, wax la qoftaba ma soo gelayo. Dadkii yimi ee gadaal ka yimi ee banaanka ka yimi ee tuulooyinka iyo gobolada, tuulooyin badan oo Manasoodho u dhow bay ka wada yimaadaan dadku inta badan.
Waan gartay.
Wadayina riddi baa lagu qabsaday. Waxaa la yidhi ma gelaysaan because way buuxdaa. Dadkii may tegin habareere, baarkinadii intay baabuurkii dhigteen oo laamiyadii dhigteen ayay intay gaariyadii daaqadaha u fureen bay muusikadii daarteen iyo heesihii Somaliland. Kor bay uga baxeen baabuurtii, calamadii bay qaateen. Halkan xalfadii ka socotay mooye, banaankana xalfad baa ka socotay. Marka meesha naybar baa u dhow.
Waan gartay.
Xaafadaha u dhow hudheelka dad baa ku jira. Wixii booliskii dunida loo yeedhay, waxalaale wixii adduunka boolis hadaa isugu yimi. Waa loo yimi, wax dareeraa lagu yidhi, way diideen. Dadkii gudaha loo soo galay. Mikrofoonka markay gabadhu heesaysay iidhi buu yidhi, iyadna way isku dhejisay. Wuxuu rabay
Waan garta.
Inuu dadka u sheego iyada raalliga ahaada, intii lagu galay waa dhaafteen, naybarkiiba idinka soo dacwooday, adduunkii dabadii banaankii baa la taagay, dadkii weydiina kala dareera, raalli ahaada. Mar haddii ay dadkiina diideen, banaankiina buuxo, hoolkiina buuxiseen, aad dhaafteen intii lagu karay, inuu saa raalli ahaada ku kala dareera yidhahdaba. Markaa 2 saacadood bay noo socotayba. Aduu khudbadii iyo heesihii kala badh baa la marayay.
Ilaa imisa saacadood baa loogu talagalay in xafladda xillibo kale inay dhamaatay, xilliga laydin kala dareeriyana imsadii bay ahayd?
1 o'clock baa loogu talagalay, 12-kii wax dhimanna waa nala dareeriyey.
Anyway, uun waxay ahayd dadkii unbaa meesha qaadi waayey uun iyo
Markaa dadka markaa abaryar caado waxay u leeyihiin dadku marka xalfadaha Somaliland la dhiganayo, ummadda ilaahoo dhan way isugu timaadaa. Xitaa boolisku waa yaabay because dadka sanadkii horena waxaan xidhanay laami Lake Street la yidhaahdo, ummaddu way isu soo wada baxday. Dadku way yaabeen, way garanayaan inay Somaliland yihiin. Dadkoo dhan baa garanaya, iyagaa garanaya mare waxaan dadkoo dhan baa fahamsan inay xalfadii Somaliland tahay. Cid garan weydana ma jirin, laakiin waa la jecel yahay xalfadaha Somalilandta, waa la jecel yahay. Weligood allahood inta xalfad la dhigaya maana soo dhan weligay mid saa la isugu dilo ama intay buuxsato la xidho.
Ama dadkii banaanka istaaga ma jirto. Waa la soo waayey aan Somaliland ahayn.
Waan gartaa.
Waa la soo waayey.
Waan gartaa. Yani ummadda carrada ka badata baad ka wadaa ujeedadaada.
Dadkiiba caradii ka batay. Markaa Somaliland jacaylkeedii unba meesha loo furay.
Furay in ka badan baa timaada.
Intii loogu talagoomaya haddaad xitaa qabsato. Hadda imika maanta waxaa laga hadlaya in la qabsado meel weyn oo magac lagu sheegay in la taga baa layidhi, baa la qabsanaya. Saaka baray garoon baa imika lagu dhigay, duhurkan baray garoon baa laga heesayay, caruurihii joogaan meel baray garoon weyn. Markaa Somaliland dee Ilaahay baa ina badiyey, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa dadkana jeclaysiiyey. Ummad Ilaahay baa saa u soconaysay.
Ummadaasi ma dad reer Somaliland bay ahayn meesha isugu timi?
Reer Somaliland majority dadkii.
Ummad kalaa idin wehelisay.
Ummad kalena way wehelisay oo Soomaali Maxameda oo jecel xalfadaha Somalilandka way yimaadaan.
Maasha Allah.
Oo jecel. Markaa laamiyadii xitaa hayweeyadii baa xidhmay. Waxaad is oranaysaa meeshan maxaa ka dhacay? Annagu markaanu ka soo baxaynay meesha haddaan korna 3 hours baan ayaanu jidkii hudheelka quriga ka baxayn.
Okay, haddaba meel walba cadowga Somaliland been bay buunbuuninayaan oo waxaa geliyeen. Waxaan oran lahaa dadkii xalay xafladda joogay qolalka iyo meel kasta iyo qoraalada ha ku qoreen yani.
Way ogyihiin, way ogyihiin habaryar, way ogyihiin. Hayweeyada xitaa boolis baa kala hogayey. Intaasoo milyan oo boolis ay isugu timid, dadkiisa u kala hagayey oo baabuurtii kala hagayey. Oo meesha waxaad is oranaysaa, isma oranaysid waa xalfad, waxaad is oranaysaa talo meesha ma xashkiiba xashka marka la xidaya dadku kala badnaayeen.
Maasha Allah.
Inta gudaha ku jirta, inta banaanka ku jirta. Markii dambena waxaa baarkinadii baaba la tago oo la iska ciyaaray. Qof waliba de wuu jacayl buu yimi, wadankiisu jecel yuu yimi iyo dadka ina jecele inoo yimi. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa dad ina jecel ina siiyey. Wallaahi aad baan ugu mahadnaqaya. Weligay xilfad noocaas oo kale lama arag oo saa dad intuu uga bato la xidho. Marka Ilaahay baa quwaddaana siiyey, Ilaahayna siiyey baan u mahad celinaynaa. Saasay ahayd arrintu, anaana joogay waana ka baxay.
Aad baad umahadsantahay, Siciid Leeyo, soo dhowo. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa inaad habeen kale noo timi oo haddana na soo booqatay, inaad noqoto kastamarka qolka nagala qayb qaadato doodaha. Soo dhawow, weriye weyn baynala jooga Siciid Leeye, Rid News Network. Soo dhawow Siciid Leeye inaadir.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa. Hambalyo 18 May, aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawow inaadir.
Waan dhowahay walaal.
Waayay Siciid Leeyow, waxa aad waraysatay mar kale oo aan xalay halkan kasii daayey sarkaalkii Garyogol inan uu dhalay, xalayna halkan aan kasii daayey. Kolay maanta baraha bulshada aniga lafteyga waan ka maqnaa, inkasta oo aanan war u haynin cid tidhi maan arag cid leh waa Foosto iyo sida maalintii hore ina Faysal loo lahaa maaha ina Garhka Yogolka, maan arag cid leh. Balse waxaan kelmadaha aan doonayo inaan ku weydiiyo caawa waxaa ka mid ah, wuxuu sheegay inankaasi in dad shaqadii laga eriyey ay jiraan oo haddii bidikay sarkaalkaasi dhalay caruuru dhalay, bilkhusuusan inanuu dhalay. Arrintaa ma soo xaqiijisay oo ma baadi doontay? Ta kale aan ku weydiinaya, maxaabiis badan baa inaga xidhan, maxaa diidaya maadaama ina Garhka Yogolkaba shaqadii laga eriyey in kuwa kalena shaqooyinkii laga eriyey, maxaabiista kale inaga xidhan caruurtoodii arrimaha ma u kuur gashay oo ma baadi doontay? Bal soo dhawow inaadeer, waana ku salaamaya mar labaad.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan kaaga mahadcelinaya inaan halkan mar kale kusoo noqday. Dhammaan dadkayna dhegeysanayana aad iyo aad baan u salaamaya. Horta waraysiga inankaasi sargaalku dhalay ee Maxamed Garyogol waxaan ku xigsiinayuun yartii Fahiima Faysal Cabdi Bootaan oon hore u waraystay. Maadaama oon yartaa waraystay oo aynu halkan u soo galayna inaynu ku xaqiijino inay gabadhaasi ahayd gabadh uu dhalay Faysal oo laakiin iyadu koonfur ku kortay ama Soomaaliya ku kortay ahayd, in halkan ka xaqiijino. Taasna waynu xaqiijinay. Dad meesha ku jirayna qudhoodu way la xidhiidheen qoyska, wayna soo xaqiijiyeen. Maadaama sargaalka kale ee inta badan la hadalhayaana uu yahay Gadhi Gol, in isagana bal hadda wixii ay qabaan aanu soo ogaano, taasaa horta sababtay inaan maaragtay waraysigaa sameeyo. Waxaase iiga horreysay inaan hore warbaahinta ugu maqlay ama dee baraha bulshada, warbaahin kale maaha, warbaahin kale ma jirto iminka, laakiin baraha bulshada ayaan ku maqlay in yar uu dhalay Waqtiyadii lalahaa dad badan baa shaqooyin laga caydhiyey oo dee liisas badan lasoo saarayey ayaa markaa aan horay ugu arkay. Markaa arrimahaasi markaan ka waraystay, intaanan waraysiga qaadin ayuu ii caddeynay taas jirto. Dad kalena waa weydiiyey markaasi oo dee garanaya, si aan markaasi aanan u qaadan uun sheeko dhana. Marka arrintaasi horta arrin jirta bay ahayd. Dad badan oo meeshan waxaa jira wasiirro la magacaabay oo dee xukuumaddu magacowday. Xaqiiqiyana mar dhaweyd nin baa halkan ka hadlayay oo lahaa macnaha dee dad maaragtay xukuumaddani weli tababar ma qabto amase lamay qabsan weli nidaamka markaad eegto 18-ka May, laakiinse nidaamka dawligii wuxuu leeyahay dee structurekii baa weli jira oo dhismiyo waa lagu dul shaqaynaya un ama wasaaradihii iyo wixii maaragtay kes. Laakiin dabcan waxay u baahanaysaa aqoon cid leh oo maaragtay markaa shaqooyinkaasi maaragtay iyo howlaha markaa loo igmaday wasaaradaha fulisa. Marka inta badan ma aragno marka xukuumaduhu isbedelaan, waxa keliya isla bedelaa waxa weeyaan bosishanada siyaasiga inta badan, laakiin shaqaalaha iyo shaqaala hoosaadadu waa dad xirfadlayaala oo shaqaysanaya, xirfadaana ay wasaaraddu u baahan tahay. Haddii meel laga saarana waa dhagax ama jaajuur meeshiisii laga saaray oo meeshaasi ka maqnaanayaan, maadaama qofka.